Cabsida Shabaab hadday guryaha nagu xirto, Shabaab waa guulaysto, ogaada. Cabsi Shabaab aan ka cabsanayno hadday guryaha nagu xirto, oon soco weyno, oon duulimaad qaadi weyno.
Wa tahay daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee quluftii colaadeed ee ka dhan ahayd khawaarijta Al-Shabaab, taasoo mardhow sida dhibcaha roobka uga curan doonta deegaamada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo maanta daawadayaal iyo maalmihii kale aynu soo dhaafaynayba gaaf wareegayay xarumaha, islamar ahaantana daawadayaal dhiirigelin iyo sidoo kale diyaargarow ugu tegayay iyo dhiirigelin dabcan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed fadhiisimaha kala duwan ku leh deegaamada Shabeellada Dhexe daawadayaal, halkaasoo Shabeellada Hoosena mardhow iyadana dhiirigelinta loo tegi doono. Daawadayaal, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed baa kuwoodii ugu khatarsanaa mardhow dalka ay kusoo ay iman doonaan, iyagoo daawadayaal dagaalkana ay si toosa haatan gacanta uga hayso galkiisa dowladda Turkiga oo si toosa ula wareegtay. Haddaba daawadayaal, diyaargarowga u dambeeyey baa haatan la qaaday, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu shalayto xariga ka jaray xarunta taliska ee cusub ee ciidanka 77aad ee dabcan ilaalada madaxda qaranka iyo sidoo kale madaxtooyada dalka, isagoo sheegay iyaga laftoodu inay diyaargarow dhankooda ka sameeyaan ay kula dagaalayeen khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaa oo afcad ku leh waa dagaalkii u dambeeyey ee farasaarkii u dambeeyey ee khawaarijta lagu soo afjari lahaa. Haddaba daawadayaal, muuqaaladii u dambeeyey, sidoo kale dhiirigelinta ay taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ay ugu tegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fadhiisimaha kala duwan iyo sidoo kale dugsiyada, xerooyinka tababarada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uga socda tababarada kala duwan ayaan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaaye. Waxaa soo socota mucjisadii qarniga, iyadoo mardhow daawadayaal duulaankii adduunka la qaadi doono, islamar ahaantaana baabaha laga soo dhigi doono khawaarijta Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Genaraal Azadiyano isaga iyo daawadayaal kula iyo saraakiil kale oo xaaskiisa dabcan ay qayb ka tahayna waxay weli gaaf wareegayaan deegaamada fogfog ee Shabeellada Dhexe sida Masagawa iyo deegaamo badan oo deegaamada hoos yimaada, halkaasoo uu daawadayaal taliyuhu ugu tegay indha indhayn iyo sidoo kale inuu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo daawadayaal mar dhow doonaya inay leefaan cagtana ay mariyaan daawadayaal khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana socda kacdoon ka dhan dhammaan xerooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Muuqaalkan baa kaga bogan doontaan haddii Allaha wadilo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaya dawadasaan hore aynu ku sheegnay, waxaa haatan la marayaa gabagabadii iyo gunaanadkii howlgalladii ka dhan ahaa khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo diyaar garowgii ugu cuslaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan daawadayaal koonfurta Soomaaliya ka wadaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga Ambasador Macalin Axmed Macalin Fiqi ayaa loo xilsaaray, iyo sidoo kale saraakiil badan oo howlgab ahaa balse haatan dib lagu soo celiyey saaxadda milatariga iyo dagaalka si ay u hagaan dhalinyarada 30 jirada ah ee haatan haysta tababarada caalamiga ah ee aan Afrikada inteeda kale laga helin. Haddaba daawadayaal, dagaaladan baa waxaa la rajaynaya inay si toosa uga curan doonaan sida dhibcaha roobka iyo mahiigaanka daawadayaal deegaamada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoo haatanna daawadayaal hay-adda NISA iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba ciidanka cirka, iyagoo kaashanaya saaxiibadooda beesha caalamka, ay maalinba maalinta ka dambeysa geysanayaan duqaymihii ugu dambeeyey ee deegaanada ka dhaca, islamar ahaantana lagu soo afjarayo khawaarijta Al-Shabaab. Iyagoo daawadayaal deegaamo fara badan oo Totoro ay ka mid tahay, waa deegaamada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose dhece, lagala wareegay khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo haatan gobolka Shabeellada Dhexe 90% ay ciidamada Gorgor ee kamaandoosta ay gacanta ku hayaan, iyagoo daawadayaal muujinaya guulo aan hore loo arkin. Isla mar ahaantana daawadayaal ciidamada Danabna waxay weli bacsi ku hayaan khawaarijta Al-Shabaab. Deegaamada hoos yimaada Jubbada Dhexe ayay Danabna daawadayaal kala wareegtay, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya war-saxaafadada ay soo saartay ay ku sheegtay in Danab ay haatan yihiin kuwa si toosa uga soo dhex muuqanaya la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Isla mar ahaantana Jubbada Hoose daawadayaal waxaa la sheegay beryihii u dambeeyey in ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta Jubbalandba inay halkaa deegaamo fara badan kula wareegeen. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaa oo dardaaranka ugu dambeeyey ciidamada kala duwan ee ku sugan Muqdisho siinaya, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo isagana, daawadayaal, dardaarankii ugu dambeeyey ciidanka siinay. Waxaana la rajeynaya isbuucyadan soo socda inuu dib u bilaaban doono dagaalkii ugu weynaa ee khawaarijta Al-Shabaab lagu qaado, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaneeyey inuu yahay kii ugu dambeeyey iyo farsaarkii ugu dambeeyey ee khawaarijta Al-Shabaab lagu soo afgoyn lahaa, islamar ahaantana lagu soo tirtiri lahaa. Bal daawasho wanaagsan baan inii kala bixi doonaaye, waxaan inii kala bixi doonaa muuqaalada kooban ee daawasho wanaagsan.
Cabsida Shabaab hadday guryaha nagu xirto, Shabaab waa guulaysto, ogaada. Cabsi Shabaab aan ka cabsanayno hadday guryaha nagu xirto, oon soco weyno, oon duulimaad qaadi weyno, oo lama dhaqaaqi karo, inta balaayaa ku jirto, jidkaa miina ku jirtaa, hawdkan geedahanay nimanka ku jiraan, ambushay samayn doonaan, intay ka dhici doonaan haddaan dhahno ee aan bal iska joogno, inta uu rabo inuu ku dilo bes ma ahane, haddaad dhimato shaqada ma qabanaysid, haddaad cabsatood carartana shaqada ma qabanaysid. Asaguna ninkan khawaarijtuna intaas waa intay raadinayso ay rabto. Inaan dhiiranaanno waxay ku jirtaa sharafteenna iyo karaamadeenna. Number one, nimaan dhiiranayn oo fulay ah oo cararayo, baqanayo oo argagaxayo oo xabad hadday dhow dhow tiraa qoraga inta tuuro duurka ku cararaya, waa dhimanayaa le. Marka dambe meeshuu ku dhimanaya asaa tegaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa degmada Raagaceelle, waxaana la joognaa taliska ciidanka halkan Gorgor, ururkiisu meesha uu degan yahay, oo runtii ciidamada aan ku ammaanayno siday u feejigan yihiin, sida ay uga warqabaan xogta cadowga, ilihiisa dhaqaalaha u cuuryaaminayaan. Waayo cadowga dagaal keliya ma ahane, xag fikir iyo xag dhaqaale iyo xag ciidanba waa loola dirirayaa. Ariga hadda hortiinna horteenna ka muuqda habeen hore ayay ciidanku qabteen, waana arigii baadii ay kooxaha khawaarijtu ay ka qaadi jireen dadka Soomaaliyeed ee deegaamada ay ku hoos nool yihiin, sida qasabka ay uga qaataan. Arigaasoo laga yaabo inay u rabeen, la qiyaasayo inay u rabeen inay beec geeyaan si lacag uga soo noqoto meeshaas qasnadda argagixisada ku soo noqoto. Marka runtii jabka argagixisada qayb ka mid ah ayay muujinaysaa. In xalayna waxaan qaabilnay anigii taliyaha wiilal dhallinyaro ah oo ka soo fakaday oo ay xoog ku haysteen. Maantana waa kana arigoodiibaa fakada oo laga hayaa. Sidoo kale ciidanku waxay qabteen Shabeellada Dhexe, Jowhar agteeda, Garsaale eriyadeeda, afar gaari oo raashin ah oo khawaarijta u rarnaa ayaa la qabtay oo hadda xerada Garsaale ku sugan, halkaas jooga. Marka guud ahaan ciidanku dhufaysyada uguma jiraan keliyata inay khawaarijta xabad ku ridaane, in wax allaaliya wixii sahaydooda ama dhaqaalahooda lagu cuuryaaminayana in iyadana ay ciidanku shaqadeedii hayaan. Way ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay xogta cadowga iyo ilihiisa dhaqaalaha, xoolihiisa, raashinkiisa, baabuurtiisa, meesha ay maraan oo dhan sida hadday u soo gudbinayaan inay ka sii labalaabaan oo ciidamada u soo gudbiyaan fariisimaha kala duwan ee ciidamadu fadhiyaan. Ciidanka halkan deganna waxaan ku ammaanaynaa in indhahoodu furan yahay oo taliyahoodii guutadu uu taagan yahay. Sharafii karaamaa leedihiin, halkaas ka wada. Arigaanna ha la hayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay sidaana baad kastoo laydinka qaado ay nimankaasi u nugul yihiin, idinkaa isku nugulaysiinaya maahane, dad nugul weeye. Waa kuwaasaa hadda soo doonan la difaacan la khawaariji aan waxba lagu bixin, waayo dembi baa kaaga soo kordhaya. Wax allaaliya waxaad ku bixisid zakana kuma baxdo. Nimankaas niman faasiqiina weeye. Aad iyo aad baan ciidanka mar labaad u ammaanaya. Taliyihiina waa joogaa, dhiirigelintiisa waa ku mahadsan yahay. Ciidamada furimaha kala duwan oo uu soo maray iyo qorshaha ciidan ee socda intaba waxay muujinayaan inaan ka gacan sarreyno nimankaas, insha Allah waana la wadayaa.
Watahay daawadayaal, waxaan filaya inaad ka wada bogateen abaabulkan baana deegaamo kala duwan oo dalka ka socda. Ciidamada ugu badnaa Turkigana haatan waa la rajeynayaa Halka xerooyinka dugsiyada tababarada ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed uga socda deegaamada Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose intaba, daawadeel, mar dhow lasoo gabagabayn doono, iyagoo ciidamadaasina ay noqon doonaan kuwa dhiig cusub ku shuba ciidamada dhigooda ah ee hore dagaalada kala duwan ee qaraar kula jiray khawaarijta Al-Shabaab. Muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa wixii arrimaha kusoo kordha. Anuu Sayid Beyti ayaanu la socodsiinaya. Halkaa kala socoteena, daawadayaal, waa Halacsi Media. Saad mar walba u heshad xogaha arrimahan ku saabsan, fadlan hubinaa noo subscribe garasay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garisay adoo muuqaalkan si share garaynaya soo meel fog u gaadha. Ha ilaawin inaad qaybta buttonkan subscribe-ka taabatid saad mar walba ula socotid muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale like garay muuqaalkan, share garay, asxaabtaadana la wadaag. Waxaana rajaynayaa guul ciidanka xooga dalka geeska iyagu guuleysta. Tan intaan tuminteena dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.